Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dalka ay u gaarsiin lahaayeen doorasho qof iyo codda. Faahfaahinna ka soo baxaya weerar lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wallaweyn oo xalay ka dhacay degmadaasi. Golaha shacabka Soomaaliya oo maanta u codaynaya wax ka beddelka muddada xileedka guddiga doorashada qaranka. Khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland oo la sheegay in si hoos ah loo xalliyey. Midowda Afrika oo taliyo cusub u soo magacaabay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Duulimaadada caalamiga ee dalka oo maanta dib u bilaabanaya kadib muddo dheer oo hakad ku jireen. Dowladda Iiraan oo la sheegay inay ka been sheegtay tirada dadka xanuunka korona ugu dhintay waddankaasi. Iyo hoggaamiyihii kooxda ugu xoogga burcadda dalka Mexico oo gacanta lagu dhigay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa Amaal Yuusuf Macalin, waxaana warka soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Qodobadii aad soo dhagaysateen oo dhammaystiran. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dalka ay u gaarsiin lahaayeen doorasho qof iyo coda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkaan.
In ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa daha ka rogay inay ka shaqaynayaan badbaadinta masiirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay xoogga saari doonaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ahi. Intaa waxay raaciyeen in loo baahan yahay in midnimo lagu gaaro doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo, sidaa darteedana ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin in masiirka dalka gacantooda dib loogu soo celiyo. Kulankan oo ay ka dhex muuqdeen wasiirkii dhallinyarada ee xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay ee Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa qodobada laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo runsheeg loo garan og yahay.
Midnimada golaha shacabka iyo samata bixinta dalka, taasoo ay tahay shaqadii loo doortay ee xildhibaanadaanu ay u istaageen muddo hadda ka hor dhowr sano ay ka soo wareegtay, oo la rabo in la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu marka go'aanka ku gaarnay inaannu midnimada golaha shacabka xoojinno, samata bixinta dalkana aanu gaarsiino qof iyo cod doorasho ah sidii loo gaari lahaa, iyada oo dalka iyo dadkuba ay fiyow yihiin, bulshada Soomaaliyeed iyo da'da dadka dhallinyarada ahna aanu ugu celin lahayn gacantooda doorashadii ay ku dooran lahaayeen ciddii matalaysa, dalkana aanu uga badbaadi lahayn khatarta ku soo fool leh. Xildhibaanada naga maqan nasiibka u yeelan way nagu soo biiri doonaan insha Allahu tacaala.
Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya inuu socdo qoridda mooshin la doonayo in hay-adaha dastuuriga ah ee dalka muddo 2 sano ah loogu daro, kaasi oo lasoo bandhigi doono sida la tilmaamay 14-ka Agost, ka horna golaha shacabka ay ku dhawaaqi doonaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo xalay halkaasi ka dhacay. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraadaha ayaa ka soo baxaya weerar xalay lagu qaaday guriga guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto, kaas oo xalay lagu dhex dilay gurigiisa. Weerar ku bilowday rasaas kadibna ay xigeen qaraxyo ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto, iyadoo ugu dambayn uu u geeriyooday dhaawacaasi. Inta la xaqiijiyey, guddoomiye ku-xigeenka aabihii iyo xaaskiisii ayay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen weerarkaas, waxaana goobta ka baxsaday raggii fuliyey. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in la weysan yahay laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasoo ka mid ahaa qoyska guddoomiyaha geeriyooday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, oo u warramay Radio Kulmiye, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi.
Walaweyn dhimashaa ka dhacday, gudoomiye ku-xigeenkii degmada ee dhanka maaliyadda ayaa muxuu ahaa ku geeriyooday. Runtii aada iyo aadaan uga xumaanay arrintaas. Run ahaantii ninkaasi wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daranaa dishay. Aabihii inuu dhaawac yaana riboortku nagu soo gaaray, xaaskiisana uu dhaawac yahay. Kolley sida warbixinta nagu soo gaartay, niman oo kolley hubaysan baa u yimid, rasaas bay la dhaceen, kadibna bumagacmeed ay ku dhifteen. Kiiskaasna waxa weeye ciidamada amniga oo Dhammaantood waxaan u sheegnay inay maaragta baaris geliyaan, lana soo xaqiijiyo cid allaala ciddii ka dambeysay ninkaa dilkiisa iyo dadkaas dhaawacmo shacabkaaba. Runtiina haddaana dib ugu laabanaynaa si aan u ogaano bal dadkii dhaawacmay dhaawacooda inuu maaragta culus yahay iyo inuu maaragta dhaawac khafiif uu yahay.
Ilaa hadda lama oga cidda geysatay weerarkaas, mana jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda, inkastoo marmarka qaar Al-Shabaab ay geystaan weerarada caynkan oo kale ah, iyadoo degmadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka jireen colaad beeledyo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sii wadaya ka doodista dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020-ka, kaasoo soo bilowday toddobaadkii hore. Miisaaniyaddan ayaa waxaa dhaliilo fara badan u soo jeediyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka kadib markii aanan lagu soo lifaaqin shaqaalaysiin cusub oo ay dowladdu samayso, islamarkaana aan lagu soo darin kharashaadka doorashooyinka dalka lagu qabanayo. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa meel marin doona mudaxileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka kadib markii ay ka doodeen. Guddigan ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo uu la qaadanayo maamulada dalka ka jira, kaasoo ku aadan soo hodimeynta maamulada deegaanada ay xukumaan. Maamulada dalka ka jira ayaa horey iskugu qabsaday xubno ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka, kuwaasoo ka mida weliba iyagoo sheeganaya in isagu uu leeyahay ama uu maamulo, waxaana dagaal arrintaasi ku aadan badanaa uu dhex maraa Puntland iyo Somaliland. Sidoo kalena Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir deegaano ayay iyaguna inta badan uu dagaal ku dhex maraa. Khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in si hoose loo xaliyey. Mar kale Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madmadowgii jiray lagu xaliyey intii lagu jiray shirkii wadatashiga ee kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isaga oo sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay qadka taleefanka uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya uusan jirin khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Wax si gaar ah maamulka Jubbaland ama xagga siyaasiyiinta saarnaa ma jirin. Hadday ka tiri weydo way jireen, waxaan badnayn, laakiin arrintaas hadda waa laga heshiiyey, especially madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo shirkii Dhuusamareeb, walow ay marka horeba ay jireen haddana wadahadallo hoose, haddana halkaasaa lagu soo gabagabeeyey. Hadda waa caadi, dalka waa dal Soomaaliyeed, dal baasaboor ama jiisa loo qaadanaya ma jiro. Dalkan waxaa ka jirta hal dowlo oo federaal ah, inta kale waa state. Marka manihin dadka waa dad Soomaaliyeed, dalkana hadee dowlad federaal ka jirto. In badanna waxaad moodaa arrimahaas in aad loo sii buunbuuninahayay oo hadda si dadku ay aaminsan oo ma jirin. Waa jiraan xoogaa iska xakadiya iyo waxyaaba oo iska jirboynta yar oo de way iska jireen, laakiin sida dadku hadda Soomaalida u buunbuuninahayaan oo leeyahay qof siyaasi ama nooca kale oo Jubbaland Xamar ma soo geli karin oo ma imaan karin ma jirin, taas ma jirto. Waa la imaanahayo, waa laga hayo, dadku waa dadka wada dhasho weeye, dadku cadaan iyo madow ma kala aha, dadka dad Soomaaliyeed waa dad isyaqaano shaqa hor hayso. Haddii wax jireenna waxaas hadda way dhamaadeen.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa wanaagsanaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kadib markii dowladdu ay aqoonsatay maamul goboleedka Jubbaland.
Duulimaadyada caalamiga ee dalka ayaa maanta dib u bilaabanaya kadib muddo dheer ay hakad ku jireen. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa dib loo furayaa maanta sida qorshe uu yahay duulimaadyada caalamiga ah, kaasoo muddo ku dhow 3 bil xirnaa. Fasaxidda duulimaadyadan ayaa yimid ka gadaal markii uu hoos u dhacay xanuunka coronavirus, islamarkaana go'aan ay ka gaareen golaha wasiirada shirkoodii ay yeesheen 30-ka bishii hore. Xanuunka coronavirus kolka uu kiisas ka mid ah lagu arkay gudaha dalka ayaa waxaa hakad la geliyay duulimaadyada gudaha iyo kan dabadaba, inkastoo midka gudaha dib loo furay bishii ina dhaaftay. Munaasabad kooban oo dib loogu furayo duulimaadyada caalamiga ayaa waxaa maanta lagu qabanayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kaasoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxay sheegeen inay ilaalinayaan kala fogaanshaha dadweynaha imaanaya iyo kuwii baxayaba, islamarkaana rakaab weliba uu xiran doono gafuur xirka iyo gacmo xirka. Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sidan ku baaqay.
Fariimaha wacyigelinta dad badanna way qaataan, dad aan qaadanna wuu jiraa. Keliya innaga waxaan leenahay cudurku wuu jiraa, waa cudur halis ah, waa wax run ah, wax beenbeena maaha. Waxaa loo Baahan yahay taxadarka in aada loo badiyo, especially dadka diyaaradaha raacayo, kuwa internationalka u safrayo. Waqti dheer ayaa lagu jiraya, waa space kooban weeyaan. Wax alla wixii la sameyn kara si cudurka looga hortago waa la sameynaya. Maaskiga inuu qofku u xirnaado ilaa iyo inta safarkiisa uu ka dhammaanayo oo kale, taxadar dheeri ana uu raaco oo uu sameeyo baan fariintaas ayaan u faraynaa. Laakiin cudurku runtii wuu jiraa, waana cudur halis ah. Two, innaga qof kasta oo wadanka dibadiisa naga aadaya ama nooga imaanaya waxaa looga baahan yahay in uu soo sameeyo, iska soo baaro cudurka coronavirus COVID-19 oo 72 saacadood ka hor inta uusan safarkiisa soo gelin shahaado ah uu wato. Marka dadaalkeena ayay kamid tahay waxyaabaha uga hortageen aad Ilaahay ka qaalno.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay xayiraadihii coronavirus uu dhaliyey ay hoos u dhigeen dhaqaalihii dalka, maadaama la xiray garoonka diyaaradaha iyo dekedda Muqdisho, halkaa oo ay ahaayeen isha keliya ay dowladdu wax ka heli jirtay marka laga reebo dhaqaalaha laga ururiyo gudaha magaalada Muqdisho.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Midowda Afrika ayaa taliyo cusub u soo magacaabay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
War lagu baahiyey barta website-ka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxaa lagu shaaciyey in la bedelay taliyihii hore ee ciidanka Midowda Afrika, islamarkaana la magacaabay taliyo cusub kaa oo durbadiiba soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. AMISOM waxaa sannadihii ugu dambeeyey hogaaminayey taliyihii lagu magacaabayey Jenaraal Tigabu Yilma oo dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Etoobiya. Hase haatee iminka waxaa lagu bedelay Jenaraal Diomede Ndegeya oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Burundi oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, iyadoona la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka ay ugu kala wareegayaan. Waxaana rajo badan laga qabaa in jenaraalkan cusub uu soo kordhin karo dardargelinta howlgalka ciidamada Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Tigabu Yilma inta uu hogaaminayay ciidamada AMISOM ayaa waxaa la ogaan doonaa waxa uu qabtay iyo sida uu uga hadlo. Dad badan ayaa u arkaa in wax badan oo isbeddel ah uusan keenin, halka dadka qaarna ay sheegayaan in marka loo eego sida uu dhigayo sharciga howlgalkaasi uusan ahayn nin dhibaato fara badan kusoo kordhiyey ciidanka amaba dhibaato badan oo ay ku jireen ka yareeyey. Horey Tigabu Yilma waxa uu ugu dhawaaqay howlgallo culculus oo ka dhan ah Al-Shabaab, qaarkoodna ma aysan shaqayn howlgalladaasi sababo la xiriira isaga oo dib ka sheegay in agabka ciidan ee ay haystaan aysan u suuragelin in deegaanada qaar ee gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ay weeraraan. Jenaraal Diomede Ndegeya oo Burundi u dhashay ayaa xilkan marka uu la wareego waxaa hor yaalla shaqooyin culculus oo u baahan in wax badan uu ka fikiro sidii uu u qaban lahaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Tirada dadka xanuunka korona ugu dhintay waddanka Iiraan ayaa la ogaaday inay aada uga badan tahay tan ay soo bandhigtay dowladda dalka Iiraan, sida ku xusan baaritaan ay samaysay BBC-da. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa warisay in fayraska ay u dhinteen 14,405 ruux, balse baaritaankan ayaa muujiyay in tiradu ay ka badan tahay 42,000 ilaa 20-kii bishii Julaay. Sidoo kale waxaa laba jibaarmay tirada kiisaska xanuunka ay dowladdu soo bandhigtay inta lagu ogaaday baaritaankaasi. Waddanka Iiraan ayaa ka mid ah dalalka ugu horreeya ee uu sida daran u saameeyey xanuunka COVID-19. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka dalka Mexico ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii kooxda gaangiiska waddankaasi, kuwaas oo rabshado xoogan ka waday bartamaha iyo waqooyiga Mexico. Kooxdan ayaa muddo sanooyin ah waxay dagaalo ka wadeen gobolka, iyadoona la aqoonsan yahay inay yihiin koox dambiilayaala. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in nin lagu magacaabo Antonio Yebes Ortiz oo loo yaqaano Elmaro la qabtay Axaddii, isaga iyo shan kale. Sidoo kalena ciidamada ammaanka Mexico ayaa sheegay inay howlgalkan kusoo furteen ganacsato la qafaashay, iyagoona gacanta kusoo dhigay hub ay kooxdu wadatay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye subaxnimadan saaka waa naga intaa.